Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay ka celiyey badda Somaliland markab ka soo shiraacday wadanka Jabuuti, kaasi oo wada xadhigga internetka ee fiber optic-ga. Haddaba si xoogo dheeraada looga helo xadhiggaasi iyo ujeedada loo celiyey markabka wadanka Jabuuti ka yimi ee xadhigga fiberka isagu jiidaya, ayaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Suufi oo la hadlayay idaacadda afka Soomaaliga ku hadashay BBC ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada celinta markabkaasi iyo sida ay ku dhacday. Waxaanu yidhi:
Sida aan maalin dhaweyd sheegayba, xadhigga deer la yidhaa waxa la ruqsada ama ogolaanshaha kama haysto inuu kusoo dego ilaa imika dekeda Berbera. Laakiin warka soo baxay waxa weeye markabku wuxuu soo galay badda Somaliland isagoo aan ogolaansho hore aan ka haysan xukuumadda Somaliland. Sidaa awgeed bay ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland ay ka howlgaleen, markabkana ay u sheegeen inuu ku noqdo biyaha caalamiga ee loo ogol yahay. Marka intaan kuu sheegi karaya waxa weye markabkaasi wuxuu soo galay badda Somaliland iyadoo aanay xukuumadda Jabuuti aanay nala soo socodsiin, wax waran aanay naga soo siin. Iminkana waan ka wada xidhiidhnay wasaaradda noordhigayga, wasaaradda isgaarsiinta iyo warfaafinta Jabuuti. Waxaan ka wada hadlaynaa sidii ay mar dambe aanay u dhacdeen hawl nooca. Sida la wada ogyahay, ganacsiga Somaliland wuxuu ku dheersan yahay waxaa la yidhaha suuqa xorta, cid walba loo ogolyahay inay keento adeega ama badeecadda ay doonayso si xora. Waxaase jiray in 2009-kii bishii sideedaad ay wasaaraddu heshiis la gashay shirkad ka mid a shirkadaha waddanka jira in ay keento isla markaana dhigto xadhkaha kebalka ee badda iyo dhulka hoos mara. Heshiiskaasoo markii dambena baarlamanku uu ansixiyey oo uu ku jiro ilaa saddex qodobo ka hadlaya xeerka isgaarsiinta oo ay ku jirto. Marka anagoo ixtiraamayna heshiiska hore iyo xeerka uu baarlamanka ansixiyey, ayaanu heshiiskii hore loola galay shirkadda wadaniga sida loo ixtiraamayna. Waxaa nooga yaala wasaarad ahaan siyaasad ah in la mideeyo keenista iyo maalgashiga xadhkaha kebalka ee dalka, oo shirkad waliba aanay keenin xadhig iyadoo gaara ee aanu isu geyno shirkadaha, dowladduna qayb ay ka noqoto. Oo imikaba waxaa noo socota hawl aanu wadahadal kula jirno saddexda shirkadood ee ugu waaweyn isgaarsiinta dalka, oo ah Somcable iyo Somtel iyo Telesom iyo dowladda. Afartaa dhinac waxay ku midoobi doonaan waxaa la yidhaha terrestrial cable, oo ah heshiis xadhigga dhulka hoos mara. Sidoo kalena waxaan iyadana gacanta ku haynaa sharcigii loogu ogolaan lahaa in xadhkaha dibadda ka imanaya ay kusoo xidhmaan dekeda Berbera. Marka cidna uma xidhna ee waa heshiis iyo liisan iyo ruqsad ciddii u haysata ee keeni karaysa unbaa hawshaa qaban karta. Ciddii kale aan haysan ruqsadaasina waa inay soo marto sida sharcigu dhigayo, isla markaana ay u hoggaansato shuruudaha iyo waajibaadka looga. Aan sheegayaa waxay ahayd markii hore ama bilowgii markabku markuu kasoo dhaqaaqay Jabuuti uu soo galay badda Somaliland. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey labadayda wasaaradood wada xidhiidhnay. Iminkana kolley isku aragti baan nahay. Iyaga waxaan ka doonayna way garanayaan, iyaga laftigooduna xadhiggu halkuu socdo iyo maaragtay waxyaabaha u yaalla shuruucda Somaliland way ogyihiin. Marka isfahanlaagan anugu hore u sheegay waxa weeye waa bilowgii hore ee markuu soo dhaqaaqay. Dowladuhuna waxay ilaaliyaan masaalixda iyo danaha ummadahu ay matalaan. Marka waxaanu ka hadlaynaa waa heer wasaaradeed weeyi. Wasiirka waan wada xidhiidhnay saddexdii maalmood oo u dambeeyeyna hawshan waan ka wada xidhiidhaynay. Iminkana kolley arrinkaa xalkiisana gacantaan ku hayn.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda waddanka Jabuuti Ridwaan Cabdilaahi oo isaguna sidoo kale idaacadda BBC da la hadlay ayaa isaguna faahfaahiyey markabkaasi laga celiyey xeebaha Somaliland iyo ujeedadii u socday, halkii uu markabkani u sii jeeday. Waxaanu sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda waddanka Jabuuti uu hoosta ka xariiqay in haba yaraatee markabkaasi aanu ahayn mid Somaliland ku soo socda, si rasmiyana xadhig ugu tallaali doono Somaliland, balse uu yahay mid ku jihaysan dhinaca Boosaaso iyo Muqdisho. Waa kan wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta oo faahfaahinaya.
Xadhigan xadhig waxaa la yidhahaa deer baa la yidhaha. Xadhigan waa xadhig telecommunicationka. Xadhigan wuxuu ku socdaa Boosaaso, ku socdaa Boosaaso ilamaayo Muqdishuu tegi doonaa, Muqdishona uu dhaafi doonaa, wuxuu tegi doonaa Mombasa. Xadhigan uu gara marayaa uunoo dhinacan baddan economic zoneka uu dhex marayaa oo Berbera haba yaraatee ma tegayo Somaliland, Somaliland haba yaraatee ma tegayo. Si xun baa loo fahmay. Xadhiga haba yaraatee kuma soo dhadhacayo Berbera, Somaliland ma imanayo, walaa Somaliland walaa Berbera midtoona ma imanayo, ma garatay? Zani buu u dhaafayaa oo xuduudkan waxaa la yidhaahaa biyahan caalamiga ayuu dhex socdaa.
Ee xadhkihii oo dhan ay adduunku wada dhex marayaan zaan isaga dhex maray bilaadanku nina suu yidhi, nina suu qaaday baa la dhahaa, magaran. Xilligaa waxa weeyaan Bosaaso u gara marayaa ee ma galayo Somaliland, u gara marayaa ee kuma dhaadhacayo. Xilligaa dadku si xun bay u fahmay baan u malaynayaa. Rag baa si xun u fahmay oo mooday in xilligii Berbele la yidhi inuu soo dhaadhacayo, Somaliland kusoo dhaadhacayo.
Mar wax laga weydiiyey ujeeddada safarka wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Jabuuti uu Somaliland ku yimi, ayuu waxa uu kaga jawaabay wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda waddanka Jabuuti sida tan.
May, wax dhib lamaa. Wasiirkan arrimaha gudaha arrin kale uu tegaya Somaliland, arrin kaluu u socdaa wasiirkasan arrimaha gudaha ee xadhiga arrinkiisa uma socdo. Arrinka xadhigiisu aniyo ninkan wasiirkan warfaafinta ee Cabdiweli ayaa is og. Waan u macneeyey. Cabdiweliba waa kii ka sheegay TV-ga Somaliland, waa ki ka sheegay ee yidhi xadhigan haba yaraateena ma khuseeya annaka, badduu mari doonaa, badda caalamiguu marayaa, badda maad aragtay xadhkaha kale adduunku maraan oo dhan buu marayaa oo uuna gaar maraya, waa ki yidhi. Xilligaa inaad waxaan u malaynayaa si xun baa loo fahmay. Waxaan doonaya inaan ka qaado, maad aragtay, fahmaadan inaan ogaado inuu xadhigaasi zaan u baxayo, u Basaaso tegayo, uu Muqdisho ka dhaadhici doono insha Allah ilamaayo Mombasa. Somaliland haba yaraatee xadhigaa ma galayo, walaalka.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.